Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, wasiirka warfaafinta iyo culimada Soomaaliyeed, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Somow, aad iyo aad u mahadsantihiin runtii inaad maanta aan halkan u joogno xaaladdan deg deg ah. Dabcan xaaladda jirtaahi waa wasiirkaas sheegay, Ilaahay hanoo sakhiro. Idinkuna waad arkaysaanoo elniinadii xoogay u bilaabatay magaalada Muqdisho, xataa dhibkay ku haysta waa aragteen, oo runtii culeyskeedu inaan intaas kasii bata loo malaynayo. Dabcan waxana heesto Ilaahay hanoo fududeeya, laakiin waa howlo aad u weyn. Waxaan rabnaa insha Allahu tacala ummadda Soomaaliyeed ay aad isugu gargaarto. Waad dareemi kartiin dadka hal nus milyanka ka badan ee bannaanka daadsan iyo kuwa biyaha ku dhex jiro iyo kuwa ay wax allaale waxay heesteen ay mataqaanaa ay ka baaba'een. Marka waxaan dabcan rabaa inaan culummada Soomaliyeed kusoo dhoweeyo in ummadda Soomaaliyeed ay isu gurmato, in mataqaan akoonnada iyo la sameeyey ee dadka Soomaaliyeed ay ku soo gurmadaan, in runtii annagu aan wax isku tarno intaan cid kale wax u qaylasaama lahayna, waxayna inaan isku ceshanno waan karnaa. Waxaan aad iyo aad runtii uga mahad celinayaa dad Soomaaliyeedoo waxaan arkay soo keenay raashin keenay, dad Soomaaliyeed dhar keenay, dad Soomaaliyeedoo xoolo nool keenay. Intaba waa haynaa ilaa hadda. Waxaan ka rajaynaya ummadda Soomaliya meel kastoo joogta inay soo gurmato. Aad iyo aad u mahadsantiin.